Yihiin. Ujeeddada su-aalahaas aan ka leeyahay waxaa waaye maadaama cidda qof xogta kaaga aqoon badan maadaama aynan jirin, inaad maxkamadda xog aad ka siiso arrimahan aan ku weydiinayo ama su-aalahan aan ku weydiinayo, aad si fiican aad u faahfaahiso. Ujeeddadaasi ayaan ka leeyahay si factiska iyo xaqaa'iqda aan u wada barano. Agaasima, aadaa u mahadsan tahay. Goormaa ayaa lagu magacaaba xilka agaasinka guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada?
Abukaata, aad waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Gudoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, abukaatayaasha iyo dadweynaha ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada. Waxaa la ii magacaabay xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada 6dii Agoost 2020-kii.
Aadaa u mahadsan tahay. Inta aan xilka agaasinka guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada aan lagu magacaabin 6dii Agoosto ee 2020-ka, xilligaas ka hor maxaad qaban jirtay?
Intaan la ii magacaabin ka hor waxaan ahaa qof ganacsado ah. Managing director waxaan ka ahaa shirkad la yiraahdo Somlink Telecom. Sidoo kaleete waxaan qaadan jiray contractyo hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn aan ka qaadan jiray.
Kontraktiyo ku saabsan?
Contractyo ku saabsan sida data centeradoo kale. Tusaale ahaan meesha la yiraahdo FRC data centerka ay ku shaqeyso ninka dhisay waa aniga, systemka iyo network ay ku shaqeeyaan oo dhan. Sidoo kaleete wasaaradda maaliyadda networka u yaala ee data centerka ku shaqeeyaanna anagaa dhisnay.
Okay, adi maxaad soo baratay?
Aniga engineer aan ahay.
Engineer aad tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Shirkaddaasi aad ka shaqaynaysay oo aad ka aheed directorka, xaggee ka shaqaynaysay? Yaa aasaasay? Goormaase la aasaasay?
Shirkadda horta waa shirkad isgaarsiineed. Dalka waxaa la keenay 2014-kii. Waxaa asaasay aniga iyo engineer Cabdifataax Xasan Kaynaan. Shirkadda marka hore waxaa lagu bilaabay shirkad internet. Waa shirkadda ugu horreysay ee dalka keenta 4G system, waxyaalaha gacanta lagu qaata ee portableka, shirkadda ugu horreysa dalka keenta waayo, number one. Number two, shirkadda kadib waxay isu bilaarisay inay noqoto telecom company, iyadoo bixinaya serviceyada internetka iyo ku hadalka intaba.
Aad baa u mahadsan tahay. Shirkaddaas marka adiga aasaasayaasheeda ka mid ahayd?
Asaasyadan ka mid ah.
Okay, wasaaradda aad agaasimaha guud ka tahay, imise waaxood ayay ka kooban tahay?
Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxay ka kooban tahay sideed waaxood.
Sideed waaxood ayay ka kooban tahay. Okay, ma jiraa mashaakilaad oo ka jiro toddobada waaxood oo kalantood marka laga reebo qaybtan oo ka tirsan hal waaxo sideedda waaxood ka mid a marka laga reebo?
Maya, hore maana u arkin wax culaysay ka yimaado waaxaha kaleeto.
Okay. Wax culaasa ma jiraan. Okay, marka la yidhaahdo maadaama wasaaraddu ay sideed waaxood tahay, adigana agaasinka guud tahay, adiga yaa kuu soo ribood gareeyo oo waaxyaalkaas kaaga soo warbixiyo?
Aniga agaasimaha guud ahaan waxaa ii soo report gareeya agaasimo walbo ee waaxeyd ee wasaaradda jooga.
Waa gartay. Qaybta oo work permitka waaxday ka tirsan tahay?
Work permitka waxay ka tirsan tahay waaxda sharciyada iyo shaqaalaha ajnabiga, legal and labor relation.
Okay. Waa mahadsan tahay. Waaxdaasi yaa ka ahay agaasimo waaxeed?
Waaxda waxaa agaasimo waaxeed ka ahaa, haddana ka ah, agaasimo Sucaad Macalin Cabdulaahi.
Okay, sidaba agaasimayaasha kalantood ay kuugu soo warbixiyaan, ma kuugu soo warbixin jirtay mase kuuma soo warbixin jirin?
Sida agaasimo waaxeedyada kale ay igu soo warbixin jireen ayay igu soo warbixin jirtay. Weliba iyada waxaa usii dheeraa maalmaha aan leenahay miitinada ma ahee, maalmaha kale ii imaan jirta warbixinta ay siin jirtay in shaqadii si hufnaan ay u socoto oo shaqo wanaag ay meesha ka jirto.
Okay. Warbixinada ay ku siinayso ma bilo ayay kuugu soo warbixin jirtay, ma asbuuclay kuugu soo warbixin jirtay, ma daily, ma sanadla, see kuugu soo warbixin jirtay?
Run ahaantii horta ka wasaarad ahaan annaga waxaan leenahay nidaam ah Bille ma shaqaynayso, wax daily lahaa jiro. Sidoo kaleeto waxaan warbixin isa siinaa weekly. Agaasimo waaxeedyada ee u hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda waxay meeting ku yeeshaan maalinta Talaadada ah, taasoo oo laysku update gareeyo culeysyada jira iyo shaqooyinka qaabkay u socdaan. Haddii agaasinka markaas uu qabo culeysyo inaan ka caawiyo u baahan yahay, markaas ayuu soo gudbinayaa. Marka wax culeys ee jiray muddadii aan bilaaway 6dii Agost 2020-kii ilaa xilligii dambe ee agaasinka ii soo gudbisa, wax kaloo culeys jira ma jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Culays marka laga soo tago, eedaada hadda lagu heesto waxay ku saabsan tahay in lacag laga lunsaday qaybta work permitka iyo in faldembiyeedkii meeshaas ka dhacayay oo lacag lunsigaas iyo arrimaha la xiriira ah in aadan soo ribood garayn. Riboodyada lagu soo siinayey oo ama asbuucle ay kuusoo ribood garaynaysay agaasimaha, horay ma ku jireen arrimahan hadda eedaadu ay ku saabsan tahay, sida lacag lunsi iyo wixii lamida? Riboodyo noocaasa oo lagu soo siinayo oo riboodka asbuucliga ah lagu soo gudbinaya ma jiraan?
Run ahaantii aadan oo la yaabay marka la igu soo eedeeyey waxaa la yidhaahdo 241. Agaasinkana riboodada ay soo siinaysay ribood qoseeyey ama u dhowaa ma ahayn. Riboodyada waaxda qoseeya hawsha hufnaanta ay ku socoto ay isoo siin jirto, wax qoseeya arrimahaas weligeed igalama hadlin, sida iyada halkan ku caddeysa laftigeeda.
Okay, waa mahadsan tahay. Qaybta oo ruqsad bixinta yaa madax qaybeed ka ahay?
Ruqsad bixinta waxaa madax qeybeedka Cabdiraxmaan Cabdikariim.
Okay, approvalkan ayaa iska lahay?
Approvalka waxaa iska lahaa agaasime Sucaad.
Agaasima Sucaada iska lahayd, arrintaas waa hubtaa?
100%.
Okay, su-aal weydiin aan ku sameynay agaasima Sucaad waxa ay sheegtay in aynan weligeed wax ogolaasho ah aynan ku sameynin work permitka ama aynan approval ku sameynin. Adigana hadda waa hubaahad leedahay in oo ay ayadu approval garaynaysa. Jawaabta ay ka bixisay su-aashaas oo ah weligeed inaynan approval ku sameynin, maxaad uga jawaabaysaa?
Horta maalintii waa dhegaysanayay ee agaasime Sucaad halkan la keenay, waxay ila noqotay tacajub, sababtoo ah maalinta approvalka sameynaysa xataa maalin Khamiisay ahayd, laakiin inta waxay ka sheegtay Isniin. Isniin waa working days. Waxaa la sameeyaa dukumentiyada loo aruuriyaa agaasime Sucaad maalinta Khamiistay tagtaa, way soo approve garaysaa. Maalinta Sabtiga markay wasaaradda timaado waxay ii sheegtaa shaqadii agaasime Khamiistii hawsha waa soo gutay, shaqadii si smooth u socotaa. Maalin dhaweedna halkan waxaan ku maqlaayay in datekii approvalka ay sameynaysa xataa inay bedeshay. Number one. Number two, wasaaradda waxay leedahay archive keeday leedahay. 2020-ka, 2021-da wasaaradduu yaalaa, saxiixa approvalka agaasima Sucaad ayaa saaran, caddaynteediina waa hayaa. Sideedaba approval wax qof dhihi kara ma aha ani ma approve gareeyo iyo ana approve gareeyo, proofkeedna waa haytaa.
Waa haystaa.
Archiveka wasaaradduu yaalaa, anigana waa hayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Approval garaynta markay Sucaad approvalka samaynayso, qaybtu waxay ku shaqaysaa work permitka qaybtiisu waxay ku shaqaysaa garoonka, soo maa?
Garoonkay ku shaqaysaa, haa.
Ayada xafiis miyay meesha ku leedahay? Qaabkay yacni u approval garayn jirta?
Okay, qaabkay u approve gareyn jirta waxaa waaye, wiigi waxaa la aruuriyaa hor dukumentiyada ay rukhsadaha soo codsadaan dadka ajnabiga. Maalinta Khamiista wasaaradda waxaa la shaqeeyaa half day. Marka iyada maalinta Khamiista waxaan u idmaday inaysan imaanin oo shaqadaa ka shaqayso, maadaama Khamiista half day ay tahay. Khamiis 3 sac ay tagtaa xafiiska work permitka, approvalkay soo sameysaa ilaa 7 sac ilaa 5 sac ee bar, 6 sac hadba xilligay ku qaadato dukumentiyada markaa la hayo ay ku xiran tahay. Xafiiska aan meesha ku leenahay wasaaradda shaqada ma laha. Xafiiska waxaa nala siiyey work station 2 mitir iska yar ee Sucaad markay tagto Cabdiraxmaan intuu istaago ay fadhiisanayso. Micnaha waa hal kursi ayaa yaallo, waana lasoo fiirin karaa. Waa xafiis iska yar oo work stationa, iyadaa approvalka soo samaysa, markii shaqada ay u dhammaatana way kasoo tagtaa. Maalin Sabtiga markay wasaaradda timaadana warbixinay siisaa. Simple saasay ahayd.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, ma jiraa Maalintii xilka lagu magacaabay ilaa maalintii lagu soo eedeynayay intii u dhaxayso, culees ama mushkilad ku saabsan approvalka gabadhaas ka haysto oo ay leedahay aniga wax ma approval gareeyo, shaqadii approvalka oo sharci aan u lahay ma qabsado, problemka noocaasa ay haysto, Cabdiraxmaanaa ii diiday, saanaa dhacday, report noocaasa oo ay ku soo siinayso oo intii muddadaas ma jirtaa ama afka ay kaala hadasha ma jira?
Waxa igu horreeyey aan maqlo maalintii markhaatiga loo keenay agaasime Sucaad maxkamadda ayaa igu horreysay wax ma approve gareeyo. Waa waxaan u qaadan waaya noqotay, sababtoo ah haddii xataa agaasimka agaasime Sucaad ereyga ay dhahayso ani haddaan maqanaya macquul ah leh, laakiin qofkii u report garaynaysay agaasimihii guud wasaaradda waa aniga. Approvalka iyadaa sameynaysay, weli hal mar ma aysan dhicin cilad ay ka sheeganayso approvalka. One time way jirtay email soo dirtay ay kaga Okay, keliya wax approval ah oo culaysa agaasimo Sucaad ay ii soo sheegtay marnaba ma jiro.
Emailka arrimihiisa waa gaari doonaa. Okay, maalmaha sabdiga oo reportka ay ku siinayso kuugu soo dari mahayn inay approvalki aynan samaynin? Waa approval gareemay ku dhehaysay mase ma approval gareynay ku dhehaysay?
Agaasime shaqadeedii waajibaadkayga waa soo gutay maalinta Khamiista, approvalkan waa soo sameeyey.
Saas ku dhehaysay.
Saasay ku dhihi jirtay.
Okay. Agaasime Sucaad markay halkan ka hadlaysay waxa ay sheegtay, xafiiska xeer ilaalintuna uu ku dooday in July 2021kii ay email kuu soo dirtay. Nuxurka emailkaas muxuu ahay?
Horta emailka la ii soo diray email maamul uu ahaa. Xeer ilaalinta iyo hanti dhooraha turjumaad khaldanay saareen oo ahayd email dembi ah loo soo diray, fal dembi ah. Emailkana waa la hayaa, maxkamaddana kulley waa u gudbin doonaa, maxkamadda inay haystaan rajeynaya. Emailka wuxuu ahaa arrin maamul ee qoseeya Cabdiraxmaan Cabdikariim. Weliba emailka waxaa ku qoranaa: agaasim, anigoo gudanaya waajibaadkayga shaqo ayaan waxaan tagay xafiiska rukhsad bixinta ee airportka wasaaradda ku leedahay, waxaana arkay Cabdiraxmaan Cabdikariim oo safariskaada asoona fasax iga qaadan. Arrintaasina waxay ahayd arrin maamul ah ee ma ahayn arrin dembi ah. Sida loo turjumay xaqiiqatan ma aysan ahayn. Isla markii emailka ii soo dirtay waa laga dheehan karaa, waxaan u qoray: agaasimo Sucaad, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan arrintaas waxa ugu qabanaya. Immediately agaasimo Sucaad markay timaaday, emailka ii soo dirtay ii timaaday, waxaan wacay iyadoo ila joogta, waxaan wacay Cabdiraxmaan Cabdikariim. Waxaan ku iraaday: adigoona fasax qaadanin ayaad ka tagtay shaqadaadii, waxaana waajib kuga ahayd inaad fasax ka qaadato agaasimka waaxda, agaasimka waaxdana uu soo gudbiyo agaasimaha guud. Sidaa darteed sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gal xafiiskaygana inaad timaado, waa adiga iyo agaasimahana waa iskiin fariisinaya. Agaasimka ayadoo maqlaysa sidii aan ku ballannay, ballanaan dhiganay, waa kala tagnay. After 2 days Cabdiraxmaan safar ku maqnaa, agaasime Sucaad ayaa xafiiskaygu timaaday. Agaasime, anigii Cabdiraxmaan waa ismaqalnay, arrintii waa xalinay, waa isfahmnay, la soco, marka balanka iska dhaaf. Waxaana ku caddayn doonaa emailkaga labaad aad i weydiin doonto taasi. Okay, arrintii meesha waxaa ka cad in arrintii xalisantay, maadaama Cabdiraxmaan iyo agaasinkii ka soo dacwooday Sucaad ay tiraahday: agaasime, aniga Cabdiraxmaan waa isfahmnay, meesha hawsha waa dhammaatay, masaalixaa dhacday, wax culeys kale ee meesha la iisoo gudbayna ma jirin.
Waa gartay, aadaa u mahadsan tahay.
Hal mid kalean ku daraya aan ka tagay. Waxay kale ii soo sheegtay nin la yidhaahdo Muxsin inuu meesha uga tagay. Muxsin waxaan Cabdiraxmaan Cabdikariin amar ku siiyey marka taleefonkan u diray agaasimahana ay la fadhisay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xafiiskiisa ku soo noqdo. Cabdiraxmaan amaraan ku siiyey, Muxsin amaraan ku siiyey.
Okay, waa mahadsan tahay. Arrimihii marka ku saabsanay emailku marka waxaad leedahay cabasho ayuu ahay, maahe ma ahaynin?
Email cabasho shaqaalihii ka hooseeyey ay ka cabanaysay ahayd, email dembi ma ahayn.
Laakiin ustaad agaasime Sucaad waxa ay diiday inaad kulan u qabatay, inaad arrintaas wax ka qabatay, inaad xallisay. Waxay dhahdaa kulanna nooma qaban, Wax arrintaasna wax kama qaban su'aalihii aan weydiinayo, sidaas ayay sheegtay. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Arrintaas waxaan uga jawaabayaa sida runtaa horta waa ila fadhisay markaan Cabdiraxmaan Cabdikariim la xiriirayay, aan amarkana siinayay. Waxaan uga jawaabay emailka labaad ay ii soo dirtay ayaa waxaan ku caddeeyey: "Agaasime Sucaad, adiga miyaanan i dhihin?" Emailka meesha waa ka dheehan kartaa, waana arki kartaa. "Agaasime Sucaad, adiga miyaanan i dhihin aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdikariim waa heshiinay? Haddii agaasime Sucaad arrintaa aan aniga emailka ugu diray ay qalad tahay ama ay raalis ka ahayn, maxay iigu soo jawaabi weyse?" Emailkaan ku caddeeyey.
Iigu celi meeshaas.
Emailkayga labaad waxaa ku cad, agaasime Sucaad, in arrintii Cabdiraxmaan Cabdikariim iyo adiga aad xaliseen, inaad horta xilligan ii soo sheegto khalad ay kugu ahayd, saasaa ku qoran. Arrintaasina waxaad adiga ii sheegtay adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdikariim inaad heshiiseen oo balankii la dhigeen aan iska dhaafo. Emailkay ku caddahay, anaa qoray, ayadaana u diray. Haddii agaasime Sucaad aan ka been abuuranayo, emailkay ii soo diri lahayd, "Agaasime, aniga saa kuma dhihin," ay dhihi lahayd. Marka emailkay ku caddahay wax walba oo proof ah.
Okay, waa fahma, waa fahma. Macnaha waxaa ka wadaa emailka 2021-ka Octoobera ka wadaa.
Octoberan ka wadaa.
Okay, emailkaas asiga muxuu ahay?
Emailkaasna sidoo kaleeta arrin maamul u ahaa, ma ahayn arrin dembi ah, sababtoo ah emailka ciwaankiisa wuxuu yahay tala soo jeedin. Saddex qodob aa ku qornaa. Saddex qodob wuxuu ahaa: mudan agaasimo guud, Cabdiraxmaan Cabdikariim amar igama qaato weli sidii aan maalin dhaweed kugu sheegay. 3 bilood kadib emailkaas xitaa markaan arkay waxaan la yaabay, annagoo isbuuc walbaba meeting galna, agaasimayaasha waaxaha iyo agaasimaha guud, bil walba meeting la galnaa wasiirka oo agaasinka aysan kusoo gudbinin, haddana 3 bilood kadib inay email ii soo dirto i tiraahdo arrintii oo aniga inaan xaliyey aan ogaa, inay i tiraahdo "Agaasime, arrintii ayaa weli taagan," waxay la noqotay wax qariib ah. Emailka xataa isla markii ma aan u jawaabin, saacadda waa la fiirin karaa, 9 saac iyo bar markaan shaqada ka baxay aan email ku jawaabay oo aan ku idhaahda horta saddex qodob ay soo sheegtay agaasime soo dalbatay ahayd in Cabdiraxmaan Cabdikariim laga soo bedelo waaxda rukhsad bixinta, sectionka rukhsad bixinta aeroboorka, maadaama uu amarkeeda diiday ama maadaama uu la shaqayn diiday. Number 2, qalabka meesha yaal in lasoo wareejiyo, waaxda lagu soo wareejiyo. Number 3, maadaama xafiiska ciriiri yahay ee wasaaradda shaqada ay ku leedahay meesha xafiis yar uu yahay, in loo raadiyo xafiis dhisan ama dhul bannaan oo wasaaradda dhisato si ciriiriga looga baxo, shaqada loo qabto, agaasinka laftigeeda meelay fariisto u hesho. Saddexdaas qodob ay soo jeedisay. Maalin dhaweydna halkan xeerlaalinta waxay ka jeedinaysay inay tiraahday waxaa loo soo sheegay agaasimaha guud dembi weyn inuu meesha ka jiray. Meeshan wax dembi kuma caddeen, arrin maamul ay ahayd oo la ii soo jeedinayo. Saddexdaa qodob la ii soo jeedina.
Aan ku saxo, dembiyan soo report gareeya gabadhu ma dhihin. Emailka nuxurkiisa sheeg kaliya.
Emailka nuxurkiisa wuxuu ahaa tala soo jeedin. Agaasime Sucaad inta halkan waxay ka caddaysay inay ahayd arrin maamul.
Okay, tala soo jeedinay ahayd.
Tala soo jeedin ahayd.
Saddex arrimoodaa la soo jeediyaa tiri.
Saddex arrimood la soo jeediy.
Midda koowaad waxay ahaaday in laga soo bedelo.
Cabdiraxmaan Cabdikariim laga soo bedelo xafiiska.
Midda labaad waxay ahaaday in la soo wareejiyo.
Qalabkii waxaa lagu daawacaya wasaaradda la keeno, la soo wareejiyo.
Midda saddexaad waxay ahaaday
In xafiis la raadiyo ama dhul bannaan.
Okay, saddexda arrimood adi maxaad ka qabatay?
Saddexdaa arrimood horta waa go'aanka, waa go'aan weyn. Wasaaraddana waxaa ugu sareeya wasiirka wasaaradda. Sida xeerka uu qabo dastuurka 102aad, wasiirka ayaa mas'uul ka ah hawsha wasaaradda ka socoto. Isla markii emailka markaan u jawaabay agaasime Sucaad, waxaan koobigeliyey wasiirkii, wasiir dowlihii, se u helaan xogta anigii agaasinka isdhaafsanayn. Markaan emailka u jawaabay ayaan waxaan la kulmay maalinta labaad wasiirka wasaaradda. Wasiir, emailka agaasinka soo dirta waa aragtay, arrintaa waxaan rabnaa tallaabada ugu habboon aan ka qaadan lahayn, adaa wasiirka wasaaradda, guidancegaagaan ku shaqaynaa. Marka wasiir, waxaan ka qaban lahayn adan kaa rabnaa. Waayo igu yidhi agaasimo guud, hawsha aan ka shaqaynayo iska tag. Aniga waajibaadkayga maalmaha iska qabsaday, because wasaaradda boqolaal shaqo kala ka socoto, shaqadaydaa iska watay. After 3 days wasiirkii, because ana daily aan report garayaa wasiirka waxyaalaha wasaaradda jiro, shirarka la aado, howlaha soo dhaco, daily aan report garayaa. Waa soo xasuusiyey because waa ii qorantay. Wasiir, hawshii waa noo taagan tahay weli, pending waaye, hawshii maxaan ka qabanaa? Hawsha anaa waxaan ka qabanaa, agaasime, iska tag. Xilliga lagu jirin waxay ahayd xilli kala guura oo doorasho. Wasiirka safaruu aadayay, campaign ku jiray.
Wasaaradda waxaa u badnaa joogisteeda wasiir dowlihii. Marka dambe wasiir dowlihii u gudbiyey, aan idhahdo wasiir emailkii waa aragtay, wasiirkan ilaa hadda culeysaa jiro in wax laga qabto waa jeclaan lahaa. Marka wasiir dowlihii anigana wasiirku mar labaada u gudbinay. Iyadoo waqtiga iska sii dheeraa, waxaan wax ka qabtay aniga, waxaan dalbay in agaasinka waaxda uu helo dhul. Warqad waxaan u qoranay codsi ah wasaaradda gaadiidka iyo dowlimaadka. Dhulka waana la siiyey. Dhulka markii la ii siiyey, anaa hawsha ku jiro, shaqadii laga qaaday. Waxaan wasaaradda ka maqnaa markaa muddo 4 bilood.
Markii lagu siiye shaqadiyaa laga qaaday, 4 biloodaa ka maqneeday.
4 bilood ka maqnaa.
Okay, muddadii 4-tii bilood ee wasaaradda aad ka maqneeday, hawshii laga cabanayay oo Cabdikariim bedelaadii iyo wixii ku saabsanay ma sideeray u sii socotay mase waxbaa iska bedelay?
4-ta biloodaa maqnaa, markaan soo laabtay wax iska bedela ma leh, sideeday ahayd.
Sideeday ahayd.
Sideeday ahayd.
Cabdiraxmaankii hala soo bedelay ay dhehaysa sideeru u shaqaynaya?
Sidoo u shaqeynaya.
Sidiisa u shaqaynaya, waxba lagama qaban. Okay.
4-taa biloodna wasaaradda waxaa jooga agaasimo guud.
Agaasimo guudaa jooga, wasaaradda jooga 4-ta bilood.
Agaasimo guudaa loo magacaabay.
Okay, waa fahmay. Ma laga soo wareejiye daabacaadii? Ma laga soo wareejiyey?
Lama soo wareejin.
Ya, lama soo wareejin, lama soo wareejin. Adiga goormee kusoo laabatay shaqada?
Aniga shaqada waxaan ku soo laabtay 10-kii Agost 2022-dii.
10-ka Agoosto labada kun laba iyo labaatankii.
2022-dii.
Goormeena shaqada lagaa qaaday?
Abriil 2022-dii.
Lagaa qaaday. Okay, waad mahadsantaha. Markaad shaqada kusoo laabatay, maxaad shaqada work permitka maxaa ka qabatay?
Markaan shaqada ku soo laabtay, aniga iyo xukuumadda cusub, wasiirka markaa cusbaaba, hal maalina wada nimaanay.
Hal maalina wada imaadeen.
Maadaamaana wasaaraddan agaasimo guudkaasi kaga horreeyey report guudaan siiyey, arrintaa inay taagantahan waa u sheegay. Wasiirkii isla markii go'aan oo qaatay, wuxuu yidhi waxaa soo diyaarisaa dikareeto. Dikareetadii aan soo diyaariyey oo howlihii lagu kala qaybinayay, howlihii wax badan aan ka qabanay. Dikareetadii waxay soo baxday February 9-keed 2023-kii ee howlihii lagu kala qaybiyey.
Okay. Waad mahadsan tahay. Okay, arrintii wax ka aad ka qabanaysa, arrinta aad wax ka qabanayso, ma arrin aad ogeeda faldembiyeed socdaa oo aad wax ka qabanaysa, mase khaladaad uun ama mashaakilaad, yaan khaladaad dhihin, mashaakilaad uun hawshii la xiriiro yaad wax ka qabanaysa, mase faldembiyeedaad wax ka qabanaysa?
Arrimaha waxaan ka qabanayay arrimo maamul ahayd, ee ma ahayn arrin faldambiyeed ma ahayn. Arrintaa maamulka aan wax ka qabanayana marka dambe waa ku guuleysto oo wasiirka u gudbiyey.
Aan kugu celiye, waxaad dhahday intaan shaqada aadan ka tegin ka hor waxaan helaa tiri dhul ayaa la isiiyey. Okay, dhulka sababta loo raadinaya maxay ahayd marka koowaad?
Dhulka waxaa loo raadinayay qodobada agaasinka ay soo codsatay ayay ka mid ahayd horta.
Kow.
Number one. Culayska jira labaadna wuxuu ahaa wasaaradda xafiis ku filan ay ku shaqeeyaan kuma lahayn airboorka. Agaasima Sucaad markay tagto airboorka, waxyaalaha ugu weyn ay ka cabanaysa waxay ahayd markaan tagoon wax approve gareynayo Cabdiraxmaan inuu meesha ka istaago, banaanka istaago, markaas approve gareyn kara. Hal kursiyaa yaalo iyo hal miis, xafiiska yaraanta uu lahaa micnaha. Cabashada marka taasay ahayd ayaan dhulka u raadinayna baahida jirtay.
Waa gartee. Yaa ku taliyey markii hore in xafiiskaas la geeyo, immigrationka in la garoonka in la geeyo, yaa ku taliyey?
Run ahaantii aniga waa iga horreysay. Meesha waxaa lagu geeyey dekareeto wasiir, xafiiska iyo madaxa qaybta oo dekareeto wasiira lagu geeyey halkaas.
Goormee la geeyey?
2015-kii.
2015-kii aa meeshaas la geeyey.
Shaqadoo socotaan aan imaaday.
Aadna imaaday. Okay, justificationada iyo tabriiraadka oo loo cuskanayay in garoonka la geeyo xafiiskaas maxaa ka mid ahay haddaad og tahay?
Garoonka waxaa loo geeyey waxa loo shaqeynayo ma ahayn Soomaali, waxaa loo shaqeynaya dad ajnabi ah. Inta soo baxaan wasaaradda ma imaan karaan.
Waa gartay.
Sidaa darteed meel ku habboon oo amnigeedna wanaagsan yahay oo qofkiina soo access garayn karo ajnabiga ah ayaa saasaa loo geeyey.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhulkii lagu siiyey ee markii lagu siiyey kabacdi shaqada xilka lagaa qaaday xagguu ku dambeeyey?
Dhulka la i siiyey muddada aan ka maqnaa horta wasaaradda 4 bilood ay ahayd. Wasaaradda gaadiidkana waxay dareentay inay wasaaradda ka maarantayba. Dhulka marka lagu siiyo sida saxda in isla markiina aad dhisato waa.
Dhulkii markii la isiiyo wax dhista la waayay, wasaaraddiina ay soo raadin weysay, dhulkii AMISOM la siiyey, AMISOM aa dhisatay.
AMISOM dhisatay.
AMISOM aa dhisatay oo wasaaradda inay ka maarintaa loo qaatay.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhulkaasi in lagu siiyo waa cad, waa cad.
Dhulkaas way caddahay. Warqadan ku codsanay ee wasaaradda ay ku codsatay waa hayaa. Warqadda lagu aqbalay dhulka cabirkiisa iyo meeshuu ku yaalan waa haynaa ee wasiirka wasaaradda gaadiidka uu nagu siiyey.
Okay, waa gartay. Shaqada markaan kusoo laabto, waxaa tiri wasiirka waxaan ku qanciyay inuu dekreeto soo saaro oo lagu saxaayo work permitka. Okay, dekreetadaasi oo work permitka lagu saxaayo, Cabdiraxmaan xilka miyaa looga qaaday?
Dekareetada xil isagama qaadin. Dekareetada shaqooyinka keliya lagu qeybiyey.
Aa lagu qaybiyey. Okay, markaas shaqooyinka marka la qaybiyey, maxaa wax iska bedeleen?
Shaqooyinka la qeybiyey horta waxaa loo qeybiyey Cabdiraxmaan Cabdikariim ee ahaa madaxa work permitka ee lahaa verificationka iyo qabashada documentiga, waxaa laga dhigay inuu documenti kaliya qabto.
Aa lagu soo koobo.
Waa lagu soo koobay Cabdiraxmaan. Dokumentiyada markuu Cabdiraxmaan qabto, wuxuu usoo gudbinayaa agaasinka waaxda. Booska Cabdiraxmaan waxaa la geliyey Sucaad.
Waa garta.
In dokumentiyada ay jeegarayso inay complete yihiin, shuruudihii looga baahnaa ay soo dhammaystireen. Markay dhammaystirmaan ayay waxay leedahay waxaa soo bixinaysaa lacagta.
Waa garta.
Qofka markaa lacagta soo bixinayaa, markii lacagta uu soo bixiyo, rasiidkii iyo listigii kambaniga oo dhammaystiran oo lasoo hubiyey ayaa waxaa loo keenaya agaasimaha guud. Anaa approve garaynaya markaa. Markaas ayaa la daawacaya ID kaarada.
Okay, marka micnaheedu waxaa waaye dekreetadu approvalkii agaasinka guuday siisay.
Agaasin guudaysiisay.
Xaqiijintii iyo verification kinkina waxay siisay Agaasim waaxeedkay siisay.
Agaasim waaxeedkii.
Dukumiintiyada iyo codsiyada qabashadooda iyo wixii xafiiska receptionka uu qaban lahayna waxaa la siiyey Cabdiraxmaan. Okay, dekreetadaasi waa lagu howlgalay, saas maaha?
Karootadaas waa lagu howlgalay, waxayna soo baxday bisha labaad 9-keed 2023-ka.
Okay, maxaa iska bedelay incomeka dowladda ee kasoo xiran jiray work permitka markii dekreetadaas lagu shaqeeya kadib?
Waxaa iska bedelay, kolka hore waxaa soo geli jiray lacag ku dhow 45,000, 50,000. Bisha ugu horeyso waxaa soo galay 119,800. Bisha labaad waxaa soo galay 186,000. Bisha saddexaad waxaa soo galay 386,700 oo dollar.
Igu celi meeshaas. Bishii maxaa soo geli jiray wal hore?
45,000 ilaa 50,000.
Aa soo geli jirta.
Soo geli jirta.
Aa dowladda u soo xiran jirta. Work permit uga soo xiran jirtay. Okay, bishii koowaad adiga waxaa soo xirooday?
Bisha koowaad ee approvalka aniga la ii soo wareejiyey waxaa soo xarootay 119,800. Bisha labaad waxaa soo xarootay 186,500. Bisha saddexaad waxaa soo xarootay 386,700. Total lacag 700,000 oo dollar ku dhow. Dikareetadana waxaa ku xusnaa isbuuc walbaba inta qof ee work permit aan siino ee lacagta la qabto in wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka loo gudbiyo. Dikareetaday ku xusanta inaan ka report gareeyo.
Waa gartay.
Dikareetaday ku xusanta. Aniga iyo wasiirka wasaaradda shaqada markaa joogay waxaan ku kalsooneen aan sugaynay in nala abaalmariyo dowladda, intaasaan ka sugaynay. Aniga xaqiiqatan ma rajaynayn in la isoo xiro oo anoo ka shaqeeyey dikareete la soo saaro, work permitka la hagaajiyo, nidaamkii lagu saxo, dhaqaalihii wasaare, dhaqaalihii servicekan bixinayna kobac ku yimaado. Waxaan rajeynaya in certificate lisiya lii award gareeyo, laakiin muddo 4 bilood waxaan ku xiranahay xabsi, waa ligu soo xiray.
Waa mahadsan tahay.
Saasaan aaminsanahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Okay, ID kaarka dhisaynkiisa in la bedelay bishii Abril, saasaan emailkaagaa ku aragnay. Dhisaynkaas inay bedeshaan maxaa khasbaya?
ID cardka horta waxaan bedelnay 1-da March.
1-da maadaa bedeseen?
Sideedana markii reform la sameeyo ama dikareeto la soo saaro, isbeddel maamul la sameynaya, wax oo dhan waa in la bedelaa, sababtoo ID card horaa jiray oo hore loogu shaqaynayay. Si duplication meeshuusan imaanin, waxaan sameynay ID cardkaa la bedelay. Waxaan emailna ugu diray agaasimaha guud ee immigrationka Cabdul, emailkaasoo ku caddeyd aan dhahayay: "Cabdul, mudan agaasimo guud, waxaan kula wadaagaynaa ID cardkii hore u shaqaynayay, waxaan ku bedelnay ID cardka noocaasa.
Haddii aad aragtaan ID kaarkan mid ka duwanna, wasaaradda wax shuqul ku leedaha ma leh, waa inaad joojisaan. Wuuna ii soo jawaabay.
Okay. Okay, shaqada work permitka waa loo saxaa tiri, dekreetaa lagu saxaa tiri, waa la hagaajiyaa. Hagaajintaasi marka laga reebo soo jeedintaada, adiga saxiixaaga iyo dekreetataada miyaa lagu saxay?
May, xafiiska sidiisa waxaa lagu dhisay dekareeto wasiir. Haddana maamulkii aan soo jeediyey waxaa lagu saxay dekareetada wasiirka ayaa lagu saxay.
Ayaa lagu saxay.
Agaasimaha guud wuxuu leeyahay soo jeedin, soo jeedin uu leeyahay.
Soo jeedin uu leeyahay oo ku leeyahay. Okay, waxaan rabaa qaybtaas inaan kasoo gudbo. Waxaa maxkamadda hor yimida nin lagu magacaabo Caliyow Cali, Caliyow Cali oo marag furay. Muxuu Caliyow Cali wasaaradda ka ahay?
Caliyo Cali wuxuu wasaaradda ka ahaa kolkii hore shaqaale ku meel gaar u ahaa, halka marka dambe uu noqday shaqaalihii rayidka. Wasaaradda wuxuu ku soo biiray sida agaasinka ii sheegtay Sucaad 2016kii ayaa loo qaatay shaqaale ku meel gaar ahaan. 2021kii, 2021kii
Mashquula dhacay.
Caliyow waxaa la qaatay 2016kii sida ay igu wargelisay agaasime Sucaad. Shaqaale ku meel gaar ahaan uu ku shaqaynayay, wuxuuna ka howlgalayay xafiiska work permitka ee aeroboortka ee wasaaradda ku leedahay. Muddadaa kadib 2021ka waxaan helnay janis qof ay asiga qaraabo yihiin ee safar dibadda u soo baxay ee baxay ayaa anaa agaasin Sucaad ayaa ii soo jeedisay. Waxay igu tiri ninkan in muddo wuxuu ku shaqaynaya shaqaale ku meel gaar ah. Mudan agaasimo guud, waxaan ka codsanaya ninkan in lagu meeleeyo booska ninka uu ka baxa. Ninka baxayana isla waaxda agaasime Sucaad uu ka shaqaynaya, sectionka Carabtuu joogay, nin la dhaho Maxamed Suudaani. Waxaan isla markii ka shaqeeyey in shaqaalaha rayidka aan kusoo darno oo Caliyow sidii aan ku meeleyno. Caliyowna shaqaalaha rayidka saasuu ku noqday wasaaradda kaga shaqeynaya.
Okay.
Caliyow isla markii booskii qofkii lagu bedelay ee wasaaradda joogay ee sectionka Carabta joogay, maadaama uu asiga bedelay oo awalna shaqaale ku meel gaar waxaa ku joogay, replacementigii booskiisaan keenay
Okay. Oo wasaaradda gudaheeda ku yimid.
is wasaaradda gudaheeda.
Wasaaradda gudaheeda ku yimid.
Ilaa ninka lagu bedelay wuxuu ka howlgalaya wasaaradda, shaqadii ninka ka baxay waa inuu qabtaa markaa.
Okay, waa mahadsan tahay Caliyow. Waxaa uu kugu eedeeyey in oo aad safar u diiday. Arrintaasi ma jirtaa? Maxayse tahay sababtu, maxay tahay?
Abukaat, aad u mahadsan tahay. Horta Caliyow wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradda, xaqna uu leeyahay inuu safar aado, in shirar lagu dar xaq uu leeyahay. Caliyowna waxaan ku daray shirar local ah ee lagu qabanayo Dikaale, ee lagu qabanayo Jaziira, laakiin shirka hadda uu ka hadlayo waa shir high profile ah ee lagu qabanayay dalkan Kenya, Nairobi. Shirkana waxaa looga hadlayaa wax la dhaho labor migration. Waaxdaan ka hadlayna legal and labor relationka waxay ka shaqeysaa waxa la dhahaa labor migration. Maadaama high caliber shirka yahay, Caliyowna uusan ka bixi karin, shuruudahana ay tahay qof competent ah, luqadiisa dhisan tahay oo matalaya dowladda Soomaaliyeed. Sababta markaad meesha tagto shirka noocaas oo kaleete, calanka Soomaaliya ku hor yaalo, waxaa lagaa rabaa inaad meesha dowladda Soomaaliya aad presentation samayso. Marka Caliyow shirkaa shir uu aadi karo ma ahayn, colaad aan u qaban uma aana diidin. Mas-uuliyadda isaarana waxay tahay shirka dowladda Soomaaliya qofka ku matalaayo waa in loo diraa qof ku habboon oo capacity-gii leh ee aqoonti leh. Shirkaana waxaa aada nin la yidhaahdo Salaad Xuseen Cabdulle ee agaasimaha planninka, ee agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda ah, wuxuuna aadi jiray 2014ka ilaa hadda. Sababtoo ah shirarka noocaas oo kale waxay rabaan serial one, qofka maanta tagay ee la socday shirka hore waxa dhacayaa la rabaa haddana maanta in loo diro. Marka ma ahan in maanta in qofkaas lasaga diri karo. Sidaa darteed ayaan Caliyo ugu diiday shirkaas. Xumaanna igama ahayno, mas-uuliyadda isaaran ay ahayd in la ilaaliyo xurmadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Maxaad is leedahay, Caliyow, diiditaankaas muxuu ku abuuraad is leedahay?
Sida ka muuqata maalin dhaweed waa aragtay Caliyo colaad uu ka qaaday asoo xanaaqsan oo inta yimaado dhan ninkaasaa ii diiday. Su-aasha la weydiiyey xataa waxay ahayd.
Abukaat, su-aal kale oo gudub, waa su-aasha si fiican uga jawaabay.
Ha, waa mahadsan tahay.
Waxay ku abuurtaa wax qalbigiisa ku jira waaye, ma qof ogaa karta male.
Ma aragtiisuu ka hadlaa iyo wixii meesha laga fahmay.
Su-aalaad ka weydiisa sababta uu shirkaas u aadi waaye, si fiican uuna u faahfaahiyey, su-aal kale weydiiye.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, Caliyow, asiga miyaa ku weydiistay shirka in lagu
Caliyow shirka asiga ima weydiin, waxaa soo kaxaysay agaasime Sucaad. Waxay tiri, "Agaasime, ninkan shirka IGAD u dir." Marka waa u sheegay, waana u justify gareeyey in shirkan uu Caliyowna ka bixi karin, aan qof kale loo diri karin. Shirkan si serious waxaa u aadi jiray serial ah agaasime Salaad. Sidoo kaleeti ay odayaal la taliyaal ee wasaaradda joogi jira, la u naxariisto, nin la yidhahdo Guutaale, in la yidhahdo Professor Yusuf, dad oo muxuu ahaa capacity leh ee matali kara wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Shirkana normally waxaa loo soo diraa saddex wasaaradood: wasaaradda shaqada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Mararka qaar waxaa lagu soo diraa immigration, maadaama looga hadlayo waxa la yidhahdo labor immigration. Meeshan waxaa la iska raba waxay tahay inaad ka warbixiso heerka Soomaaliya ay ka joogto labor immigration.
Waa ku fahmay. Kaliya waxaan kaa rabay, waxaa soo kaxaysay oo kuu keentay
Agaasime Sucaad ayaa ii keentay. Agaasime Sucaadna waa ku qanciyey inaan Caliyow loo diri karin meesha.
Okay, agaasime Sucaad iyo Caliyow maxaa ka dhexeeya?
Agaasime Sucaad iyo Caliyow waa de qaraabo, waa ilma adeero waa.
Ilma adeer waa. Okay, waa mahadsan tahay. Qaybahaasoo dhan isaga soo gudub. Koontadaada waxaa la sheegay in lacag badan ay lacago badan inay mareen. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Avocado, waa mahadsan tahay horta.
Ma haystaa koontadaada?
Waa haystaa, avocado. Horta koontadeyda lacagaha ee mareen la sheegay horta in lasoo daawaco ma ahaynba, sababtoo ah xeerlaaliyaha markuu i wareysanayay source wax iga soo galo iyo inaan ganacsada waa u sheegay. Maalinta ugu horreysa ugu imaanaya CID da, nin ganacsada ah, company isgaarsiin leh oo source leh inaan ahay waa u sheegay, number one. Number two, tusaale hadda bangigan Premier Bank aa ugu horeeya waa lasoo daawacay 2016-ka laga soo bilaabo. Lacagta ugu yar akoonkay kusoo dhacaysaa ahayd $9,500. Haddaan kuusii wado, 9,500, 5,400, 8,000, 10,000, 4,200, 18,500, 7,000, waa lacago ilaa 20, lacagta ugu yar ay tahay 20,000, 10,000, 12,000. Dowladda intaana soo galnay 350 ku dhawaadaa marta akoonkayga. Waxaan aaminsanaa inuu xeerlaaliyaha fiiriyo akoonkayga horta hore lacag ma u soo mari jirtay, ma u soo mari jirin, inuu arkay ahayd horta lacagaha soo mari jiray xilligaan dowladda soo galay iyo xilligaan dowladda soo galay yaa badan, inuu intaas ku quus qaatay ahayd. Haddana at the same time uu soo daawacay. Meeshana waxaa ku cad in aniga akoonkayga xisaabaadka mara ay badan yihiin xilliga aan dowladda soo galin, weliba ay ka badan yihiin two times. Akoonka Premier Bank lacagta ugu yar aan raba inaan kuu sheego waxaa waaye 10,300, 4,800, $4,000, 18,800, 6,400, 4,922, 12,400, $10,000, 3,500. Macnaha waxaan ka wadaa dowladda ma soo galin waxaas oo dhan.
Intaadan dowladda soo gelin.
Intaan dowladda soo galin waa.
Waa gartay. Meelihii ay wax kaa soo geli jireen iyo ganacsiyadaadii isla ayagii miya mase waa isbedeleen markaa dowladda soo gashay meelihii wax kaa soo gelayaan?
Markaan dowladda soo galin, ganacsiyadii aan abuuray, aan shaqaynay, ay wax iga soo galayaan.
Ay weli kaa soo galaan?
Welina way jiraan.
Welina way jiraan.
Weliba hadda way sii balaarteenba oo intaan dowladda soo galay waa weyntii kambaniga uu sii weynaaday.
Okay, waa fahmay. Dadka qaabka lacagta akoonkaaga loo dhigaayo hadda markaa dowladda ku jirtay iyo qaabka markii hore loo dhigaayo ma isku mid ah mase farqigaa u dhexeeyo?
Waxaa laga dheehan karaa intaana dowladda soo galin akoonkayga magaca lagu dhigaayo wuxuu u badnaa magacayga, Cabdullaahi Maxamed Cali $10,000, Cabdullaahi Maxamed Cali 18,000, Cabdullaahi Maxamed Cali $5,000. Normally sidaasaa lagu soo dhigaa, saasaa u badanba 80%.
Intaadan dowladda soo gelin.
Intaan dowladda soo gelin. Intaan dowladda soo galayna akoonkayga magac shirkadaa lagu soo dhigaa, isla shirkadeyda ah. Magacayga waa lagu soo dhigaa, magaca CEO-gaa soo dhiga, magaca qof meesha ka shaqeeya operation managerka soo dhiga. Normally sidii u socotaa. Marka waxaan la yaabaa marka akoonkayga lasoo daawacay la yidhaahday Lacag dhaqis uu sameeyey, kanuu sameeyey, nin ganacsada ah inaan ganacsada ahay aan sheegay, inaan hore u shaqaysan jiraan sheegay, inaan company leeyahay aan sheegay. Marka ma garan karo qaabka ay u soo daawaceen.
Okay, si kooban marka loo yidhaahdo, dhaqdhaqaaqa koontadaada inta aadan dowladda soo gelin iyo dowladda haddaa soo gasha kadib yuu fiican yahay?
100% wuxuu fiican yahay inta aanan dowladda soo galin.
Ayuu fiican yahay.
Ayuu fiican
Percentage ma sheegi kartaa?
yahay. Akoonka keliya Premier Bank inta aanan dowladda soo galin waxaa martay $260,000.
Ha.
Akoonkayga Salaam Bank wuxuu furnaa intaan dowladda soo galin 7 bilood, waxaa martay 55,700. Marka akoomadeyda, akoonkayga kaleete ee maxaa la dhaha, Amal dawal waxaa badan inta aana dowlad soo galin ayaa two times badan.
Ah, two times badan akoonkaaga Amal.
Akoonkayga caadi.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha iigu dambaysa waxaa waaye, ustaad, marka laga soo tago arrimaha maamul oo dowladda dhanba ay la daala dhacayso, marka laga soo tago, ma jiraa, ustaad, wax faldembiyeed ah oo aad ogaatay ee la ha?
Waxaan rabaa inaan ku saxo kuna saxo erebixinta maxkamadda horteeda. Markii la joogo, qof maxkamadda hortaagan oo eed loo haysto la yidhaahdo waa midda ku xusan qodobka 13aad. Waa eedeysana, ustaad maahan, agaasimana maahan markuu halkan taagan yahay. Sidaa darteed erebixinta qaanuuneed isticmaal.
Waa mahadsantaha maxkamaddu, waana qaatay amarkeeda. Cabdullaahi, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa wax faldembiyeed ah oo aada ogaatay ama laguu soo report gareeyey ee ay ku kaceen shaqaalihii ka shaqaynaya work permitka intii aada wasaaradda ka shaqaynaysa?
Kaad mahadsan tahay. Wax faldembiyeed ah ee la ii soo report gareeyey oo la ii sheegay ma jiraan ee xafiiska work permit ka hoseeya inta aan joogay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Haddii fal dembiyeed jiri lahaa, anaa wax ka qaban lahaaba. Anay mas-uuliyad iga saaran tahay, mas-uuliyad islaaninimo iyo mas-uuliyad ay ii saartay Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay.